Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Somaliland iyo maareeyaha haamaha shidaalka ee degmada Berbera ayaa casho sharaf u sameeyey arday baratay xirfadda saxaafadda iyo wariyaasha ka howlgala gobolka Awdal. Sida faahfaahinta warkan ay inoogu hayso wariyahayaga Sucaad Jaamac Qalile.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland, Cabdiwaaxid Cabdilqaadir Cabdiraxmaan, maareeyaha TV-ga qaranka Khadar Cali Gaasa, maareeyaha haamaha shidaalka Berbera Sheekh Saleebaan Siciid Cali ayaa waxay si wada jira habeenkii xalay casho sharaf ugu fidiyeen arday dhammaysatay mihnada saxaafadda oo ka qalin jebisay macadka lagu magacaabo Sow College ee magaalada Boorama. Waxayna ardaydani ay mas-uuliyiintaasi ku dhiirigeliyeen inay halkaasi kasii wadaan waxbarashada dibloomada ay saxaafadda ka qaateen, ayna noqdaan kuwii dalkooga iyo diintoodaba anfaca. Munaasibadani ay kasoo qayb galeen aqoon-yahano, dhakhaatiir, culimo awdiin iyo marti sharaf aada u tiro badan ayaa sidoo kale waxaa isaguna goobjoog ka ahaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorsheynta qaranka Somaliland, Xasan Daahir Dhimbiil. Waxaana halkaasi ka hadlay maamulka macadka ay ardaydani kasoo qalin jebisay, Maxamed Xaamud Cabdilaahi Aye.
Sida caadiga ah maaha ku xidhan social oo bulshadu ay hanti dadweyne ku jira, laakiin wuxuu yahay ku kiro ku jira oo isagu wixii ardayda kasoo baxaa dib ugu maalgashada.
Raxmaan Tubeec oo bara ka ah macadkaasi, islamar ahaantaana ka mida macalimiintii wax soo baray ardaydani oo halkaasi ka hadlayay ayaa waxau hoosta ka xariiqay.
Lama qaadan dad suuqa iska joogay oo saxaafaddu markaa ugu talagalay inay kamaradu qaataan oo soo duubaan oy wax qaribaan looguma talagelin. Waxaa lagu talagalay dad cilmiga saxaafadda oo cilmi aada u wanaagsan iyagoo cilmi kala le barta.
Sheekh Xasan Daheeye Axmed oo ka mid ahaa culimo awdiinka munaasibadani lagu soo casuumay ayaa waxa uu la dardaarmay ardaydan dhammaysatay saxaafadda, wuxuuna ugu duceeyey inuu Ilaahay cilmigaa ay barteen uu ku anfaco, islamar ahaantaana ay bulshadooda uga faa'iideeyaan waxbarashada dhinaca saxaafadda ay soo barteen. Ugu dambayntii waxaa iyaguna munaasibadani ka hadlay maareeyaha TV-ga qaranka Somaliland Khadar Cali Gaas, maareeyaha haamaha shidaalka ee Berbera Sheekh Saleebaan Siciid Cali, waxayna sheegeen.
Saxaafadduna waa mas-uuliyadda labada dhinacle ilaa saaka aynu ka warranay. Marka mas-uuliyadda waa mid adduunyadana yani abaalkeeda haddaad sida fiican u gudataan aad helaysaan, aakhirana waa laydinka xisaabtamaya. Marka waxaan idin fari lahaa un inaad mas-uuliyadda dhinaca khayrka ku jira u adeegsataan oo idaan ummadda oo yani wax dhibaato u keenaya dalkeena iyo dadkeena aydaan u isticmaalin, aydaan nin jeclaysi isticmaalin, aydaan qolo jeclaysi isticmaalin, aydaan cid gooniya ku nacbin oo nacayb u muujin, cid gooniyana jacayl u
Dhalinyartu inay ammaano culus baa qaateen oo dee inaad sideeda u gudan doonta, Ilaah inaad ku asturo insha Allah. Qarankeenana inaad mihnada barateen aad ku horumarisaan. Bushaaro kaloo weynaana waan hadalka ku koobayaa oo aynu haysano oo aad sanadkan la kulanteen. Bushaaradaasina waxa weeyaan hogaaminta iyo gacan ku haynta qaranka oo Ilaahay idinla kulmiyey madaxweyne ugu dhalinyarta jeclaa.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland, Cabdiwaaxid Cabdilqaadir Cabdiraxmaan halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu ardaydaasi kula dardaarmay inay ilaaliyaan anshaxa saxaafadda. Sidoo kalena mas-uuliyiintan dowladda ayaa waxay shaaca ka qaadeen in cid kasta oo xirfad wanaag la timaada ay dhankooda wax badan ka caawin doonaan.
Annagu ka wasaarad ahaan waa annaga halkan dacaawa idinla joogna, diyaar baan unahay insha Allahu inaanu wax alaala waxaanu tari karno awooddeeda ah aynu iska kaashano, hadday noqon lahayd tababar iyo hadday noqon lahayd community la sameeyo iyo hadday noqon lahayd haddii shaqaalaba noo muuqdo walo hadda ay naga buuxdo.
Isku soo wada duubo, munaasibadani casho sharafta ayaa waxay ku soo dhammaatay jawi heer sare. Waa Sucaad Jaamac Qalile, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, magaalada Boorama.